Ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka, Horn Cable TV iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaas oo ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda ku shubtay lacagta, waxaana u tartami doonaan barnaamijka markaasi 21 su'aalood oo markaasi ah 3 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Waxaan aad ugu mahad celinaya iyaguna akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo markaasi qeyb ka ah barnaamijka, tartamo kasta oo halkan iman doona miiskana laba jeer oo wakhtiyadooda ka mid a caawin doona, iyo iyagoo sidoo kale iyagana su'aalo dheer aan ugu talagalo barnaamijka ay qeyb ka noqon doonaan. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan si rasmiya u bilaabi doonaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijkan. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijkan waxa uu noqon doonaa Mustafe Mahdi Jaamac. Mustafe Mahdi Jaamaca loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Mustafe Mahdi Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Mustafe, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadayaashaba intaad warbixinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaan deganahay xaafadda Kooysta Fogey, gaar ahaan Biibsiya. Waxaan ahay arday.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad hore u daawatay kale, Mustafe?
Waan daawadaa.
Barnaamijkan muddadii aad daawanaysay siduu kuula muuqday barnaamijka?
Wallahi kulley waa barnaamij wanaagsan, aqoon kororsi leh, waxyaabo badan kulley laga faa'iidi karo dadku inay daawadaan.
Muddo dheer baad barnaamijka daawanaysay, caawana adiga lagu daawanayaa. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeer oo ka midana mid labaan kaa tuuri doono. 10 su'aalood haddaynu garanno, 400,000 oo shilinka Somaliland aynu ku guulaysan doonaa. 15 su'aalood haddaynu garanana, waxaan qaadan doonaa 750,000 oo shilinka Somaliland. 20 su'aalood haddaynu gaarnana, waxa weeye 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu gaarno markaasi su-aasha 21aadna, 3 milyan oo shilinka Somaliland. Shilinkii Somaliland imika kor buu kacay qiimihiisa, waad garanaysaa filay. Waxaad aad u xasuusnaataa markaas labada jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid laba ka tuuri doona. Muraayadda ku hor taalla. Bismillaah, waa ku bilaabi doonaa Mustafe. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: qofka la yidhi wuxuu cunayaa hilibka walaalkii waa, qofka la yidhi wuxuu cunayaa hilibka walaalkii waa qofka: ba, beenaalaha ah; ta, tuugga ah; ja, waxanta; xa, sinaysta.
Bismillaah, taa su-aashaas ku day waa ja oo ah waxanta.
Ja oo ah waxanta. Inaan laba ka tuniya dadweyne naarsay.
Aan ku adkaysanaya.
Qofka la yidhi waxaa cunaya hilibka walaalkii, markaa Qur-aanka aba sheegay.
Laxma.
Yuxibu axadukum an yukila laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Markaa markuu been sheegay, markuu tuuga, markuu waxanto, mise markuu sinaysto?
Meja oo markuu
Ja oo markuu waxantaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Mustafa, labaynu gaadhin. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: hasha irmaan ee neefkeedu dhintay waxaa loo yaqaan. Hasha irmaan ee neefkeedu dhintay waxaa loo yaqaan: ba, gaane; ta, goloof; ja, igadh; xa, dhaqayo.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa ja oo ah igadh.
Ja oo ah igadh. Weli geel mad raacday?
Ah.
Mad raacday, maasha Allah. Way inaan laba ka tuniya dadweynina aynu harsan yihin.
Isagoo miya ja'dasan ku adkaysanayaa.
Ja oo igadha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ereyga sharci waa, ereyga sharci waa ba af Ingiriisi, ta af Soomaali, ja af Xabashi, xa af Carabi.
Bismillah.
Sharci.
Xa oo ah Carabi.
Xa oo Carabiya. Ina laba ka tuniya dadweyne naarsiin ku adkaysanaysa. Ereyga sharci waa xa af Carabi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay, Mustafa. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ninka dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan intaba haysta ee aan reer lahayn guurkiisu waa. Ninka dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan intaba haysta ee aan reer lahayn guurkiisu waa: ba sunne, ta waajib, ja sunne mu'akada, xa midna.
Bismillah, waa ta oo ah waajib.
Ta oo ah waajib. Mustafa, weli ma guursatay?
May.
Marka caafimaadkii wixii baan idhahnaa shaqadii iyo dhaqaali baa yarsugan.
Insha Allah, insha Allah.
Marka innaga waajib inta hayn lahayn waajib inuu walba marka inaan laba ka tuniya dadweyniin oo inaarsiin.
Sabab taadan ku adkaysanaya waajib.
Taada ku adkaysanaysaa. Ninka dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan intaba haysta ee aan reer lahayn guurkiisu waa ta waajib. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafa, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: magaalada Xudun waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Xudun waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Selel, ta Saraar, ja Hawd, xa Xaysimo.
Bismillah, waa xa oo ah Xaysimo.
Xa oo Xaysima. Weli dadweyni shan baynu maranaa, aynu harsayna laba ka turnaan aynu harsayn.
Cabdirasaaqow, xa oo Xaysimo ku adkaysanaya.
Xudun waad aragtay?
May, ma arag.
Maqashay.
Laakiin ahaan.
Magaalada Xudun waxay ka tirsan tahay gobolka xa Xaysimo. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xa oo Xaysimaayin wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, Mustafe. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: ereyga simad waxaa loo adeegsadaa. Ereyga simad waxaa loo adeegsadaa: ba wax isdhaafsi, ta wax isasiin, ja wax laysku diiday, xa amaah.
Simaad.
Simaad. Ereyga simaad waxaa loo adeegsadaa wax isdhaafsi, wax isasiin, wax la isku diiday, xa amaah.
Bismillah, waa xa oo amaah.
Xa oo amaah. Inaan laba ka tuurniyo duynarsiin meel xasaasi aynu soo gaarnay. Lix baynu maranaa.
Sabab taa dadweynaha lagu leeyahay.
Labada dadweynaha dhiibi doonaa. Waagaag, lix baan maranaa. Runtii waana meel aad u xasaasi ah. Markii koowaad aan idin baahano fursado badan oo inu harsayin, markaa wax isku daydaa inaad nacaawisaan qof quran ahaadee ciddii hubto markaa gacantaa u taagto. Su-aashu waxay odhanaysaa: ereyga simaad waxaa loo adeegsadaa ba wax isdhaafsi, ta wax isasiin, ja wax laysku diiday, xa ama. Imise qof ayaa le waa ba oo waa wax isdhaafsi? Imise qof ayaa le waa ta wax isasiin? Imise qof ayaa le waa ja wax laysku diiday? Imise qof ayaa le waa xa amaah? Aan isku soo noqonno. Badi dadkaasi way ka aamuseen, xaasidnimo kama aha, laakiin intay garanayeen bay dhaafto, wax isleeyihiin Mustafaha qaldina. Laakiin afar qof waxay nagu dhahan waa wax isa siin, saddex qofna waxay nagu dhahan waa amaah, hal qofna waxay nagu yidhi waa wax la isku diiday. Go-aanka si adigaas kale wuxuu waa soo jeedin.
Cabdirasaaq oo taada ku raacinaya oo wax siisiin.
Ta oo xisasiina saddex qof inagu ilaahay, saddexdaa qof haddayna, afartaa qof haddayna qaldaanna Nasiinaysa, haddayna saxaana.
Mahadsan. Ah, haddii mahadsan, mahadsan.
Ereyga simaad waxaa loo adeegsadaa ta waxisasiin. Afar qof ayaa nagu yidhi, anigiyo Mustafana waan ku raacnay, waan ku raacnaa soma?
Ha, insha.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ba oo ah wax isdhaafsi. Aad iyo aad lagu saxabiyo, aad baa mahadsantahay. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay. Aad iyo aad. Waagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona waxa uu noqon doonaa Muna Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Muna Cabdilaahi, loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Muna Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan dhawahay.
Muna, waxaad warbixinaysaa walaalkaa degan tahay, inaad wax dhigatid, in guriga joogto, anigii daawadayaasha intii aad warbixina siin karto.
Waxaan ahay ardayd, waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda businesska. Sidoo kalena waxaan dhigtaa maxadka Ibnu Baas.
Maasha Allah. Businesska ama ganacsiga, maxaa ku jeclaatay inaad ganacsiga barato?
Wallaahi wax badan baa ka qaldan ganacsiga waddankeena. Marka haddaan nahay jiilka soo koraya, waxaan ku hanweynay inaan wax badan ka bedelo, saasaan ku dooranay ganacsiga.
Runtii marka la eego, haddiiba maanta warqad madaxweyne soo baxdo la wasaaradda ganacsiga waxaa loo magacaabayaa Muna Cabdilaahi Ibraahim oo jaamacadda ka soo baxday, ganacsigiina dhibaatooyin fara badan baa ka taaganoo jumlad ilaa tafaraariq waxa laga yaaba in qof quri la soo dego oo gaadhigii uu leeyahay, kaalintii shidaalka uu leeyahay, dukaankii yaraa iibinaya uu leeyahay, wixii o dhan uu iibinaya. Meelahaas sideeda waxbaad ka bedeli lahayd, meelaha wey ganacsiga?
Horta meelaha koowaad ee aan wax ka bedeli lahaa ganacsiga waddanka haddaan anigu gacanta ku qaban lahaa waxa weeyaan quality controlka. Waayo ganacsatada inta badan waxay noo soo dejiyaan waxaan tayo lahayn, ayna ugu darantahay waxyaabaha la cune qutal daruuriga. Marka waxyaabahaas wax weyn ka qaban lahaa haddaan.
Marka wax tayala markii aad odhan lahayd.
Wax tayo leh baan keeni lahaa.
Waa talo fiican. Barnaamijkan waa daawata soo maaha?
Haa, si fiican.
Barnaamijkan in badan baa daawata.
Haa.
Wax jira inaad kasoo qayb gasho barnaamijka. Su-aalaha markaad eegto guud ahaanteed kuwaad isleedahay waa ku adag yihiin ardayda markaad eegto ama jaamacadaadan ama dadka ka qayb galaya ha ahaadan?
Su-aalaha markaan saa u eego, waxaan islahaa su-aalaha madaxweyneyaal wadamo kale iyo dee wadamo shisheeye waxaa marka lagaa weydiiyo, dee waxaanan shaqo ku lahayn waxaas ma inta badan ugu adag, laakiin dhaqankeeni iyo diinteeni waa fiicanta, tii aanad garanayna markaad garan weydo waad ka faa'iidaysanaysaa ma
Aad baa mahadsantay Muna. Waxaad aad xasuusnaataa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaa, laba jeerna aynu mid laba su-aalaha ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda ka hortaalle. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: magacyada Alle loo yaqaano asmaa'ulxusnaa tiradoodu waa, magacyada Alle ee loo yaqaano asmaa'ulxusnaa tiradoodu waa: ba 96, ta 97, ja 98, xa 99.
Xa oo 99.
Xa oo 99. Dadweynihina laba ka tuurnaana waynu arsan yihin.
Meeto waan ku kalsoon.
Tan waa hubtaa. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. وسغال Yar baan tiriya laakiin ka badan yihiin.
Haa, oo 99.
Xa oo 99 ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Muna, waxaynu odhanaysaa: dameeraha caanahooda waxa loo adeegsadaa, dameeraha caanahooda waxaa loo adeegsadaa: ba nafaqo, ta calool socodsiin, ja dawo, xa dhaymo. Caano dameer mayna arag.
Dameeraha dee horta lama liso, waaba xaaraan bayna caanahoodii, laakiin waxaa loo adeegsado bal waxaad ka dhigtaa dadweynaha inoogu dhig xabadda.
Dadweynaha qaar caano loo adeegsaday, caano dameeraad adeegsaday laga dhex waaye. Labaan marayna, waxaan doonayaa inaad nacaawisaan aniga iyo Muna. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dameeraha caanahooda waxaa loo adeegsadaa nafaqo, calool socodsiin, dawo iyo dhaymo. Imise qof ayaa le waxaa loo adeegsadaa ba nafaqo? Imise qof ayaa le ta waxaa loo adeegsadaa calool socodsiin? Imise qof ayaa le ja waxaa loo adeegsadaa dawo? In lagu daweeyaad moodaa, laakiin way garanayaan waqti macluumaadka garanayaan balga. Xa imise qof ayaa le waxaa loo adeegsadaa dhaymo?
Badi dadkaasi waxay lagu yidhahdaa waxa loo adeegsadaa dawo, inkastoo nin xanuunkeeda garanayn, laakiin dawo ahaan waxoodaasoo dhan, laakiin waa soo jeedin, adigaa go-aanka iskale. Waan ku diidi karnaa?
Ku raacaynaa
Ku raacna. Haddaan ku raacnayna qaldaana, dawo ahaan bay nagu qori.
Haa, dhibaato.
Haddayna saxaana.
Haddayna saxan waa sida u baahnayn.
Maasay. Dameeraha caanahooda waxaa loo adeegsadaa ja oo dawo ah. Dadweynaha stuudiyaha ayaa dhammaantood nagu yidhi, aniga iyo Munina waan ku raacna, waan ku raacna soma, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin. Waxaan soo gaadhnay saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: ereyga khalad, ereyga khalad waa ba af Carabi, ta af Soomaali, ja af Ingiriisi, xa af Etoobiyaan.
Ba oo af Carabi weeyaan.
Ba oo af Carabiya. Saasay qalad ku tahay ba markaynu idhaahno waa xasaasi soma. Marka waa af Carabi.
Waa af Carabi ah.
Ereyga khalad waa ba af Carabi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: magaca maydal waxaa loo bixiyaa, magaca maydal waxaa loo bixiyaa ba geela, ta fardaha, ja lo'da, xa dameeraha.
Ta oo fardaha weyn.
Ta oo fardaha.
Haa.
Inaan laba ka tuurniyo dadweyne.
May, waa Waa saxiix taas.
Maydal qoordheer. Magaca maydal waxaa loo bixiyaa ba fardaha. Jawaabta su-aasha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Muna Cabdillaahi, shan baan soo gaarnay, kala barhkii baan nimi, lacagta barhkeed. Roobka da'a bisha afaraad ama shanaad ee milaadigu waa, roobka da'a bisha afaraad ama shanaad ee milaadigu waa ba guga, ta jiilaalka, ja dayrta, xa xagaaga.
Waa ba oo guga.
Ba oo Guga.
Guga.
Inaan laba ka tuniya dadweyne naarsiin.
May, ba oo guga baan ku eegayna.
Ba oo guga. Roobka da'a bisha afaraad ama shanaad ee milaadiga waa ba oo guga ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa roobkan imika aynu doonay nagu doosama.
Haa, aynu.
Inoo daay barkoodna. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate iyo Abubakar Sidiiq radiallahu canhu godkii ay galeen waxa ay ku jireen, rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aato iyo Abubakar godkii ay galeen waxa ay ku jireen markii mushrikiinta ay ka ordayeen: ba 3 maalmood, ta 4 maalmood, ja 5 maalmood, xa 6 maalmood.
3 maalmood.
3 maalmood.
Ba'da.
Waa markay Maka ka baxeen ee Madiine ay tageen sii jireen.
3 maalmood bas.
Lix baan marna, laba jeerna waynu arsayna, laba ka tuurna daynu arsay.
May, waa caadi, waan garanaya.
Waad haysaa qisada. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee iyo Abubakar Sidiiq godkii ay galeen waxa ay ku jireen ba oo 3 maalmooda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Muna diintana isku fiicanta, maasha Allah. Toddobaan soo gaarnay. Aada u xasnow, saddex un baa inoo dhiman, laba jeerna laba ka turnaan inoo dhimayin, dadweynuna inoo dhimayin. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: magaca Hodan waxaa loo yaqaanaa, magaca Hodan waxaa loo yaqaanaa ba geela, ta lo'da, ja kalluunka, xa adhiga. Hodan hablahaan u naqaanaa, soo ma ah?
Haa.
Waxaa kaloo loo yaqaanaa bida.
Bal Cabdirasaaq, tan laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay magaca Hodan waxaa loo yaqaanaa ja kalluunka iyo xa oo ah adhiga.
Adhigan ku diisana. Xa adhiga.
Xa oo adhiga. Adhiga waa riyahan caadiga iyo ilaha marka laisku dara sama.
Haa.
Markaa xaafadaha markay joogaan, magaaladana way joogaane, adhi Hodan Hodan la leeyahay maad aragta?
May, wallahi maan arag, laakiin ja oo kalluunka inuu dabal. Labadan way iskaga jiraan, laakiin ja oo kalluunka ma ku adkaysanaya, insha Allah.
Magaca Hodan waxaa loo yaqaanaa ja kalluunka. Kalluunka waa cunto soo maa?
Haa.
Kalluun Hodan la leeyahay markaa.
May, kalluunkaana maan arag, markaa labadaba midna kumaan arag, laakiin Jadoo kalluunkaan iska daysanayna.
Ja oo kalluunka.
Haa.
Magaca Hodan waxaa loo yaqaanaa ja oo kalluunka. Go-aankaaga u dambeeya ja oo kalluunka ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waddanka heestiisa qaranku miisi keliya ay tahay waa? Waddanka heesta qaranka miisiga keliya ay tahay waa: ba Buljimka, ta Baxrayn, ja Etoobiya, xa Sacuudiga.
Dadweynaha inoogu dhib xabada.
Dadweynaha. Waa hagaag. Waxaan doonaynaa inaad aada ugu fiirsataan, annagoo markii hore sidii aad nooga caawiseen aad igu mahad celinaynaa, waayo meel xasaasiyaan marnaa, 8 baan marnaa, 19 baan oo dhimanoo adhowba lacagta ka heshiina haddaad si fiican markaa noo caawisaan. Su-aashuna waxayda odhanaysaa: waddanka heesta qaranku miisi keliya ay tahay waa? Waddanka heestiisa qaranku ay miisi keliya tahay waa: ba Buljimka, ta Baxrayn, ja Etoobiya, xa Sacuudiga. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan Buljimka? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Baxrayn? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan Etoobiya? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Sacuudiga? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa 15 qof, 16 qof oo sideed kamid waxayna leeyihin waa ja oo waa Etoobiya.
Waan ku
Badi way ka aamuseen, laakiin xaasidnimo kamayn, waxaa is idhahaa qaldina Muna.
Waan ku daysanaynaa.
Meel xasaasiyan marnaa inaan laba ka tuurno sii hubinana waynu haysanaa, inaan ku raacnana waynu haysanaa. Soo jeedinta go-aankana adigaa iskale.
Waan ku raacanaa, ma Etoobiya ku raacnaa jada.
Waddanka heestiisa qaranku miisi keliya ay tahay waa ja oo ah Etoobiya. Ku raacna.
Haa.
Waddanka heestiisa qaranku ay tahay miisi keliya waa? Dadweynahaan weydiinay anigii Hodan, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa Etoobiya. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa soma?
Haa.
Ja oo Etoobiya ayaan wadeegi doonaa markaasi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa ta oo Baxrayn. Aad iyo aada lagu sacbiyo.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay ku diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Si wanaagsan, mar kale meel kastoo aad joogtaan, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Ayaale Ibraahim Maxamed. Ayaale, loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ayaale Ibraahim Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, Cabdisaaq.
Ayaale.
Waan dhowahay, walaal.
Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, waan dhowahay barnaamijka.
Ayaale, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, farsamo kale iyo shaqo kale haddiiba aad gacanta ku hayso.
Magacayga waa Ayaale. Waxaan deganahay magaaladan, gaar ahaan Axmed Dhagax. Magacayga waa Ayaale Ibraahim Maxamuud. Waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation, gaar ahaan fakalka ICT-ga.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Dhowr jeer waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay?
Haa, waan daawaday.
Barnaamij waxaad barataa IC ama technologyga iyo waxyaalaha la xidhiidha. Maxaa teknolojiyadda xilligan inaad barato aad ku jeclaatay?
Teknolojiyaddu imika waxay noqotay muhiimadda koowaad, waxay noqotay bulshada, iyadaana number one. Haddaan teknolojiyadan jirin imika masmayna soo hor fadhiisaneenba. Markaa sidaa weeye.
Marka Teknolojiyaddaas la sii kordhay.
Haa.
Waxaad aad u xasuunaataa, Ayaalo, laba jeer inay dadweynuhina caawin doonaan hadday nagu adkaadaan, laba jeeroo kalena mid labaan ka tuuri doono, inkastoo hal mar Aniga iyo Muno meel wanaagsan marayna, dadweynuhu ayna qaldeen. Waad fadhiday markii dhaweed halka sama?
Haa.
Marka markii dhaweed ma qaladkaad gacanta ku taagtay mise?
May, su-aasha haddii la garan waayo in laga aamuso.
Waad ka aamustay, si fiican baad yeeshay.
Ah.
Bismillaah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda koortaaleeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: jaamacadaha dalka ku yaala ee laga barto cilmiga badda tiradoodu waa? Jaamacadaha dalka ku yaala ee laga barto cilmiga tiradoodu waa: ba, hal jaamacad; ta, laba jaamacadood; ja, saddex jaamacadood; xa, afar jaamacadood. Somaliland intaasoo jaamacadood baa ku yaala fara badan sama.
Haa, kolley anigu ray ahaantayda hal jaamacad baan maqlay, waana jaamacad Berbera ku taallaa. Hal jaamacad baa filaya inay tahay.
Hal jaamacad baa filaysaa?
Waa ba'da.
Jaamacadaha dalka ku yaala ee laga barto cilmiga badda tiradoodu waa ba, hal jaamacad. Ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Jaamacadda culumta badda ee Berbera weye. Marka laba, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qofka ugu horreeya ee maalinta qiyaame jidka siraad marayaa waa? Qofka ugu horreeya ee maalinta qiyaame jidka siraad marayaa waa: ba, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ta, Nebi Ibraahim calayhi salaam; ja, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam; xa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Waa jaada, Nebi Maxamed.
Ja oo Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam.
Sala alayhi wasalam.
Inaan laba ka turniy dadweynahan harsay. Ja oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ereyga haramayn waxa loo adeegsadaa? Ereyga haramayn waxa loo adeegsadaa: ba, xoolaha; ta, ugaadha; ja, badda; xa, beeraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aasha isku dayo, waa xa oo beeraha.
Xa oo beeraha. Inaan laba ka tuurniy dadweynahan harsay.
May, waan ku qanacsan.
Marka beerta waa la haramaynaya miya?
Haa.
Weli ma haramaysay marka?
May.
Ah, laakiin waad maqashay.
Waan maqlay.
Ereyga haramayn waxaa loo adeegsadaa xa oo beeraha ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaale, waxaan soo gaadhnay afar. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ereyga istaraataji asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa? Ereyga istaraataji asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa: ba, Ingiriiska; ta, Griiga; ja, Carabi; xa, Urduu. Istaraataji.
Istiraatiiji. Haa, dhowr jeer waan dhigtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aasha isku dayo, waa ta oo Gariiga.
Ta oo Griiga. Inaan laba ka tuniya dadweynahan harsay.
May.
Ku adkaysanaysa?
Iskaga.
Ama daa hubtaa?
Ah.
Ereyga istaraataji asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa ta, Greek. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dowladdii ugu horreysay ee u dabaal degtay maalinta shaqaalaha adduunku waa? Dowladdii ugu horreysay ee u dabaal degtay maalinta shaqaalaha adduunku waa: ba, Ingiriiska; ta, Kanada; ja, Faransiiska; xa, Maraykanka. Maalinta shaqaalaha adduunka waad garanaysaa. 1da May bay ka beegnay soma?
Su-aashaasi dadweynaha igu dhib.
Su-aashaasi dadweynaha qaar kaga qayb galay maalintaa koowaad inaan helo. Waa hagaag. Waxaan doonayaa aniga iyo Ayaalaba inaad nacaawisaan, idinkoo weliba ta aad hubtaan hal qofna aada gacanta u taagaya oo sidii markii dhaweytoole aan dee ma garanaysaa naga yeelin. Haddii kale xaasidnimaan arkan haddaad deg deg noo soo kicisaan, ma garanaysaa. Dowladdii ugu horreysay ee u dabaal degtay maalinta shaqaalaha adduunku waa: ba, Ingiriis, Canada, Faransiis iyo Maraykan. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan Ingiriiska? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Canada? Imise qof ayaa le waa ja, Faransiiska? Imise qof ayaa le waa xa, Maraykanka? Waa hagaag. Waxay nagu yidhaahdeen Lix qof oo ka mid a dadka stuudiyaha la joogaa ja Faransiiska. Badi way ka aamuseen, xaasidnimo kame waxay is yidhahdeen ayaalaha qaldina. Intay garanayeenna way dhaaftay. Dad badan oo Facebooka iyo baraha bulshada nagala socda ayaguna su-aalo kale soo qorayaan oo fara badan ay leeyihiin taasay sax ku tahay, laakiin dadka stuudioga inala joogunbaa codkoodu xaasil yahay. Inaan ku raacno iyo inaynu laba ka sii tuurno iyo inaynu ka diidno, iyaga waa soo jeedin guddoomiyaha golo, waa adiga.
Waynu ku raacnaa.
Waan ku raacnaa. Markii dhaweyd baynu ku raacno, wayna qalday. Iminkana haddaynu ku raacno wayna qaldaa.
Innagaa U baahanay sax ama qalad waynu ku raacnaa.
Xaasidnimo kama ahee, waxay is yidhahdeen taasay ku saxtay. Haddaba sidii markii dhaweyd si aynaan u kicin, laba ma ka tuurnaa ma iska sii hubinaa? Intaynu laba ka saarno, dad badanoo Facebook ku jiraana su-aalo kale soo qorayaano, tantu ka badan bay soo qorayaan.
Bisinkan u qabanaa.
Bisiskaan u qabanaa. Dowladdii ugu horreysay ee u dabaaldegtay maalinta shaqaalaha adduunku, dadweyne waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo Faransiiska ah. Waa markii koowaad aynu u baahano, mar kalena way nagu harsan in laba ka tuurnaan, laba jeer baa inoo harsan, laakiin waa ku raacana, ku raacna. Dowladdii ugu horreysay ee u dabaaldegtay maalinta shaqaalaha adduunka, dadweynaha ayaan weydiinay, lix qof oo ka mid waxay nagu yidhaahdeen waa jo oo Faransiiska. Aniga iyo Ayaalana waan ku raacnay, waan ku raacnaa, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa Maraykanka. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad baan Uga mahad celinaa.
Mahadsan tahay.
Aada loogu sacdiya. Wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeye Axmed Rashiid Cumar. Axmed Rashiid Cumar aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Rashiid Cumar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aad baan ugu dhigay Cabdisaaq, aad baan mahadsantay.
Axmed, waxaad tafaasiil naga sida halka aad degan tahay, inaad arday tahay, haddiiba aad hawl kale gacanta ku haysteen doona.
Waxaan deganay idaacadda 26 June. Waxaan ahay arday New Generation dhigta, senior year baan ahay.
Jaamacadda New Generation waa jaamacadeedii horta. Aad baan u salaamaya dhammaanba maamulka iyo ha jaamacadda. Barnaamijkan inaad hore u daawatay kala Axmed?
Barnaamijkan waan daawanayay sanadii ugu dambeeyay.
Sanadii dambe waa daawanaysa. Waan jeclay barnaamijkan inaad ka qayb gasho.
Waan jeclaa, laakiin fursadda maanta bay
Maantana adaa lagu daawanayaa, jaamacadda iyo dad fara badanba niyaddii kaala socdaan. Axmed, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo ka mid a inay dadweynuhu ina caawin doonaan hadday nagu adkaadaan. Inkastoo maanta aadaan inoo caawinin, haddana insha Allah waxaan rajeynaya in aad ku caawiyaan. Laba jeer oo ka midana mid laba aan ka tuuri doono haddiiba su-aal inagu adkaadaan. Bismillaah, waan kuu bilaabi doonaa muraada koortaaleeg Axmed. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: golaha baarlamaanka ama wakiilada ee hadda jooga waxaa la doortay sanadkii. Golaha wakiilada ee baarlamaanka ee hadda jooga waxaa la doortay sanadkii ba 2005-tii, ta 2006-dii, ja 2007-dii, xa 2008-dii. Golaha wakiilada waqtigii lasoo dooranayay Hargeysa joogtay mise waata meel kale?
Wallahi waan joogay mee.
Oo ka qayb gashay.
Laakiin siyaasaddii waxaa may saa
Ma codaysay un, laakiin waxaa muhiima golihii u horreeyay lasoo doortay
hayaan. Waxaasto su-aasha waxaa sameynaya maadaama siyaasad ku fiicnayn dee waa haddaan khatar bay igu noqonaysaa.
Qaar badan oo codeeyay inaan dadweynaha u dhiibno.
Marka dadweynaha dhiibno, insha Allah.
Waxaa laga yaabaa xildhibaano berigaas sharxo hadhay bayna ku dhex jiraano in caawiyaan waqtiga. Waxaan doonaynaa markii koowaad inaad nacaawisaan. Markan haddaad nacaawin weydaan, ujeeddo kale aad leediid dee, bal naga ilaaliya. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: golaha baarlamaanka ee hadda jooga waxaa la doortay sanadii 2005-tii, 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii. Imise qof ayaa le waxaa la doortay ba 2005-tii? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa la doortay 2006-dii? Imise qof ayaa le ja waxaa la doortay 2007-dii? Imise qof ayaa le xa waxaa la doortay 2008-dii? Dhowr iyo 30 qof badi dadkaas studio la jooga waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa 2005-tii.
Waxay u muuqataa inay hubaan sida ka
Marka marar fara badan oo saas oo kale waxu weydiinayna waana qalday. Inaan laba kasii tuurno Iyo inaynu ku raacnana go'aanka inaga aan ku raacnaa.
Waynu ku raacayna Marka ba bay noqonaysaa.
Ba 2005-tii. 2005-tii waad joogtay sama?
Waan joogay.
Ah, si fiican. Marka haddayna saxaan waa mahadsan yihiin, inta horeynu ka cafinna.
Haddii kalena
Haddayna qaldaanna may waynu la xisaabtaminaa. Golaha baarlamaanka ee hadda jooga waxaa la doortay sanadii 2005-tii ayay nagu yidhaahdeen dadweynuhu. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay sama?
Waan ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsan yihiin. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: bilaha islaamka bisha ugu horeysaa waa, bilaha islaamka bisha ugu horeysaa waa: ba, Rabiicul Awal, ta, Dulqicda, ja, Muxaram, xa, Rajab. Inta badan waxaynu aad u xisaabinaa January iyo February, maadaama oo haddana kuwan waa bila taageera, laakiin mar labaad inaan dadweynaha ku noqona.
Taas inaga ceeb inagu tahay.
Inoo taala laba ka tanaan inoo taala. Inaad uga fiirso.
Rabcida ama Rabiica. Taa 50 laba iga tuuri doontaa.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Muxaram iyo Rajab.
Taa Rajabo xa ayaan ku socon doonaa.
Codka kor u qaad.
Rajabo oo xa ayaan ku socon doonaa.
Xa oo Rajaba. Bilaha islaamka ugu horeysa waa marka laga soo tiriyo halka xajka, Dulxija, Dulciqda, saa loo soo socdo, sooma? Marka waxaa suu soo keen hadhay ja oo Muxarama iyo xa oo Rajaba. Maskaxda aad u yar tuuji. Ramadaan ka soo bilow, Shuwaal, saa isku sii sii tiri sii tiri, inta israacsan qaar baa isku xigaa, Dulxijo iyo Dulcaqda iyo isku xigaa. Axmed Rashiid, go-aan ka gaadh.
Taa axaadan ku adkaysan doonaa.
Xa oo Rajaba. Waxaa jira iyaguna 4 biloodoo labada nabi ay ku jiraan, Muxaram iyo Rajab ay ku jiraan, bilaha xurmada la ay ku jiraan. Muxaram, Rajab iyo Muxaram iyo ay ku jiraan oo bilaha xurmada leh. Marka afarta bilood ee xurmada leh labadanba waa ka mid, laakiin inay kala horeeyaan baa laga yaabaa labadooda.
Way xaram baan ku socon jiraa. Su-aasha lafteeda ma hubo, laakiin
Xaada ku adkaysanaysa?
Ja baan ku adkaysanaya.
Codka kor u qaad.
Waxaan ku adkaysanaya ja.
Ja oo Muxarama.
Ah, Muxaram ah.
Bilaha islaamka bisha ugu horeysaa waa ja, Muxaram. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay naga gashay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: masku wuxuu wax ku uriyaa, masku waxa uu wax ku uriyaa: ba, dibka, ta, isha, ja, dhagaha, xa, carabka.
Wuxuu ku uriyaa.
Maska dadka qaar baa necebe, aan ka cudur daaranaa dadka neceb oo dhan soo hadalqaadkiisa dadka qaar necebi.
Dhagaha.
Laakiin adna waa macluumaad baa ku jira.
Dhagaha, carabka, isha.
Inaan laba ka tuni doonina naarsay.
Horta mid baan ogaayo, masku wuxuu ahaa aad weyn dhadhaadhegi. Marka
Marka urti baan ina weydiiyey, soo ma?
Haa, laakiin isha meesha taala. Dibka, dhagaha, carabka. Waa dibka ama carabka.
Inaan laba ka turniyo dadweynaha naasir Axmed Rashiid, waqtiguna waa ina ereynaya Axmed Rashiid. Laba ka mid inaan ka saarno waa fursad inoo harsan, dadweynuhuna ina harsayn. Aad bay noogu adkaadeen su-aalo markii qaar adag bay nagu bilaabeen maanta.
Taa ba oo dibka waan ku soconaya.
Ba oo dibka.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina inoo harsan.
50-ga ku eeg marka.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Dibkii waa ina daayey. Waxaa isku soo hadhay ta isha iyo xa carabka.
Xa oo carabka.
Xa oo carabka. Masku waxa uu wax ku uriyaa xa carabka oo ku adkaysanaysa.
Oo ku adkaysanaya.
Xa oo carabka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: guushku waxa uu ku dhex jiraa, guushku waxa uu ku dhex jiraa, guushku waxa uu ku dhex jiraa: ba maajeenta, ta malabka, ja madagta, xa moqorka.
Guushkaas wuxuu yahay waan garanaysaa.
Markaa dadweynaha aynu weydiinaa, qaar laga yaaba inay intan ku dhex Cuneen ama ku dhex arkeen.
dadweynaha weydiinaa.
Annagoo aad iga mahadcelina markii hore sidaad noo caawiseen, iminkana doonayna inaad na caawisaan aniga iyo Axmed Rashiid. Waxay su-aashuida odhanaysaa: guushku waxa uu ku dhex jiraa maajeenta, malabka, madagta iyo moqorka. Imise qof ayaa le waa waxa uu ku dhex jiraa ba maajeenta? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku dhex jiraa malabka? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku dhex jiraa madagta? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku dhex jiraa moqorka? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi ilaa 28 qof waxay nagu yidhahdeen wax ku dhex jiraa ta oo malabka. Malabkana waad cuntaan filaya mise weli malab?
Waxaa isku khalday in guushku yahay xabagtii malabka iyo wax kale yahay.
Marka hadda waad yar fahantay marka malabka yidhaa.
Marka waa malabka aan ku adkaysanay.
Guushku waxa uu ku dhex jiraa ayay dadweynuhu nagu yidhaahdeen stuudiyaha nagula sugan ta oo malabkaa. Aniga iyo Axmed Rashiidna waan ku raacnay, waan ku raacnay soma?
Ku raacnay.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: cilmiga usuulu fiqi caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay waa? Cilmiga usuulu fiqi caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay waa: ba Imaamu Axmed, ta Imaamu Bukhaari, ja Imaamu Cali, xa Imaamu Shaafici.
Taas waa ba oo Imaamu Axmed.
Ba oo Imaamu Axmeda. Cilmigii usuulu fiqiga caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay waxa uu ahaa ba Imaamu Axmed. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaan way naga dhammaadeen. Maskaxdii waa dhammaanin ba inuu hadhay 40 mid ka mida weeye maskaxda tuuji.
Usuul fiqi caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay.
Axmed.
Imaam Shaafici, Imaam Bukhaari. Waa labada, waa Imaamu Cali aan eegna.
Imaamu Cali. Cilmiga usuul fiqi caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay waa ja Imaamu Cali. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa go-aankayga u dambeeya.
Go-aankaaga u dambeeya. Ku adkaysanaysa.
Ku adkaysanaya.
Ja oo Imaamu Cali ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Imaamu Shaafici. Isku dhaweynay, isku dhaweyn aad iyo aad lagu sacabiyo. Imse minute ma haysaan?
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan.
Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Si wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka. Tartamaha shanaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Jamaal Caydiid Cali. Ha loo sacbiyo Jamaal. Asalaamu calaykum Jamaal Caydiid Cali, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowow Jamaal barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey.
Jamaal, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahayba, inaad sheekada gacanta ku haysid, aniga daawadayaasha intaad warbixintana siin karto.
Anu waxaan deganayaa xaafadda Sheekh Madar.
Maasha Allah.
Waxaan ahay ganacsadayaasha reer Hargeysa.
Maasha Allah. Ganacsigaad ku jirtaa? Muddo badan baad imika ganacsiga soo waday.
Muddo, haa.
Ganacsigu korriina uu leeyahay, shaqo wanaagsan in runtii laga shaqeeyo. Maxaad ku tilmaami lahayd halaha ganacsiga?
Waxaan ka bilaabay eber markii hore, wax gacanta lagu qaado iminka, laakiin waxaan marayaa meel wanaagsan. meel Fiican baan leeyahay insha Allah.
Maasha Allah. Meel kasii sareysan insha Allah ku rajeeya.
Insha Allah dira.
Inaad hore u daawatay in kale Jamaalo?
Haa, barnaamijka waan la socday in badan.
Barnaamijka hore u daawatay in badan.
Dhowr sano la socday.
Inaad ka qayb gashana waad socday.
Haa, waan jeclaan ka qayb laakiin maanta igu horeysa.
Maanta Maanta ka soo qayb gashay. Maantana insha Allah adig iyo ganacsadayaashoo dhan isugu tegayna haddii ala idhaha su-aalahan kasoo bixi doona. Waxaad aad xusuusnaa 12 jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeeroo kamidana mid laba su-aala hadday ka saari doonaan haddii aad kaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxaynu odhanay, su-aasha koobaad: tukuhu waxa uu ka mid yahay, tukuhu waxa uu ka mid yahay: ba xamaaratada, ta haadda, ja cayayaanka, xa ugaadha.
Waa tiida.
Ta oo ah haadda.
Ha, taada.
Inaan laba ka tuniya dadweyne naarsiin.
Waan ku kalsoonahay.
Tukaa waad aragtay?
Ha, tukaa waan arkay.
Isagoo duulaya.
Madow qalqaaliya. Xeebtu ku badan yahay.
Tukuhu waxa uu ka mid yahay ta haadda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: inanta marka lasoo doono xoolaha ugu horeeya ee laga bixiyo waa, inanta marka lasoo doono xoolaha ugu horeeya ee laga bixiyaa waa: ba gabaati, ta yarad, ja yabadh, xa intaba.
Ba'da.
Ba'doo ah Gabaati.
Gabaati.
Marka waan doonay soo maaha inanu ka bixin xoolihii. Inanta marka lasoo doono xoolaha ugu horeeya ee laga bixiyaa waa ba oo gabaatiya. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Mise waan iska hubinaa Jamaal, meel xasaasiyada mare.
Waan ku kalsoonay.
Ku kalsoonta. Ba oo gabaatiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: arhaamta waaweyn ee caanka ahi waxay ku yaalaan dalka. Arhaamta waaweyn ee caanka ahi waxay ku yaalaan dalka: ba Yaman, ta Ciraaq, ja Masar, xa Suuriya.
Ja oo Masar ah.
Ja oo Masara.
Haa.
Arhaamta waaweyn ee caanka ahi waxay ku yaalaan ja dalka Masar. Oo ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda waan wadnaa moogta, xabaddii horaan waxaan ka sheegsnaa inay Ha, gabaatigo.
Gabaatiga. Ilaahay baana dhaafiyey.
Ha, wallahi intaan waxaas lahaa way adagtay, bal meel isaga ka saar, laakiin ilaahay waana dhaafiyey.
Ilaahay baana
Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: abaalmarintii ugu horreysay adduunka ee Nobelka waxaa la bixiyey qarnigii. Abaalmarintii ugu horreysay ee adduunka ee Nobelta waxaa la bixiyey qarnigii: ba 17aad, ta 18aad, ja 19aad, xa 20aad. Nobel Peace Prize baa la dhahan malaynaa.
Waan maqlay.
Dadka adigu wax kusoo kordhiyay odhanaya.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Meel adag gashay. Qarnigii 19aad oo ja iyo qarnigii xa oo 20aadaas ku soo haray.
Xa oo 20aada.
Xa oo 20aada. Abaalmarintii ugu horreysay ee adduunka ee Nobelta waxaa la bixiyey qarnigii xa 20aad. Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysanaya.
Xa oo 20aad. Dadweynaha ma weydiinaa bal inayna caawiyaan meel adigu gashe?
Waan ku adkaysanaya.
Nobel abaalmarintaasi waxaa la bixiyey labaa isugu dhow, hal sano unbaa mala udhexeeya.
Hal sano udhexeeya, haa.
Marka inaan dadweynaha la kaashano.
20aad baan ku adkaysanaya.
20aad.
Insha Allah.
Markii dhaweyd baynu aada yaradkii ugu noqnoqonay.
Xasbuna Allah wa nicma
nicma alwakiil. Marka aad bay isugu dhow yihiin.
Aad bay isugu dhow yihiin, haa. Ilahay baa naga saari doonaa insha Allah.
Ha, marka meel xasaasiyanu marnaa, Jamaal. Waa laba aada isugu dhow.
20aad.
Dadweynaha la sii kaashano.
Xaadaan ku daystay. Dadweynaha dib baan u dhiganayaa.
Intaasoo intay xa noqon weydaa inu kacnano suuragala dadweynaha. Marka iyagaan kusii kicina, iyaga ma usii dhiibnaa?
Xaada inoo daa doorkan.
Dad badanoo Facebookuna ku jiraana wax badan bay soo qorayeen iyaguna.
Xaadaan ku kalsoonay insha Allah.
Xaada.
Ha.
Hal mar haddaan fursad ku siiyo dadweyne ma u dhiibnaa?
Dib baan u dhiganaya haddii Ilaahay iga saaro.
Haddii Ilaahay kaa saaro.
Ha.
Abaalmarintii ugu horreysay adduunka ee Nobelta waxaa la bixiyey qarnigii xa 20aad. Go-aankaaga u dambeeya.
Sidaa weeyaan.
Xa oo 20aad, Jamaal, go-aankaaga u dambeeya.
Waa xa oo 20aad ah.
Xa oo 20aad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ja oo 19aad. Aad iyo aad lagu saabiyey. Xabadii hore aynu dabaqsaday meel wanaagsan soo gaadhay. Wahagaag daawadayaal, waxay hadda soo gaarnay waqtigii guryihiina, xafiisyadiina, goobaha shaqada, meel kastoo aad joogtaan aan idin soo weydiinaynay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa intaynaan u gudbin, waxaynu eegi doonaa weydiintii ka horreysay aan idin soo weydiinay barnaamijkii ka horreeyey, kaasoo aad ka soo jawaabteen. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay. Weydiintuna waxa ay ahayd: baqbeenadu waxa ay ka mid tahay raashinka, caanaha, subaga, hilibka. Waxa ay sax ku ahayd inay ka mid ahayd caanaha. Dad aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay weydiintaasi, warcelin saxa kusoo sameeyey. Hase yeeshee markuu seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu markaasi noqdo qofka ku guulaystay weydiintaasi ninka uu lambarkiisu yahay 06540052217, magaciisuna uu yahay Siyaad Awnuur Faarax. Siyaad Awnuur Faarax waxaan filaya inuu nagula sugan yahay stuudiyaha. Halkan baan abaalmarintii loogu talagalay aan ku guddoonsiin doonaa. Soo dhowaado, aada loogu sacabiyo. Asalaamu calaykum Siyaad Awnuur Faarax, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal. Siyaad, waxaad ka soo jawaabtay su-aashan dhabanada. Ha, xageed joogtay markaa ka soo jawaabtay?
Suuqaan joogay, goobta shaqaan joogay.
Ay shaqada ka daawanaysa barnaamijka. Marka intay kugu qaadatay su-aasha inaad garatay, micid baad la kaashatay?
Cidna lama kaashan.
Waad garanaysa.
Kelmadda ugu horreysay baqbeenada baqaasaan gartay. Kelmadda ugu horreysaan gartay.
Baqaasaad garto, sida waa caano saasa. Markaa waa soo dirtay 822 soo dirtay.
Message buu soo diray, jawaab.
Su-aalo horoo soo dirtay ma jireen?
Maytan bay ugu
Tana kugu horreysay. Rabaanadii hore laakiin Waad diri jirtay.
Waan diri jiray.
Markaad diraysa waxaad rajaynaysa inaad ka soo jawaabto ama aad abaalmarin ku guulaysan doontid. Markii lagula soo hadlay xalay waxaad garatay inaad ku guulaysatay. Barnaamijka waxaad ka daawataa meheradaada. Dad fara badan baa yimaada, su-aalo fara badan oo aad garanaysaa laga yaabaa inay jiraan. Maxaa tala ahaan oran lahayd barnaamijka?
Barnaamijka waxaan odhan lahaa laga fiirsado.
Aad laga faa'iidaysto. Abaalmarinta ku guulaysatay horta waxa weeyaan mobil 4G ah oo weliba laba kaarlo ee tutuya. Xalay marka soo jeeda cidi kulama joogin sama?
Haa, ilama joogo.
Keligaa baa mobilkan adigu baa keligaas kale. Aad baan kugu hambalyaynaya. Haddii aad cid guddoonsiinaysid iyo haddii aad magaranaysaa cid kale siinaysid, mulaayadiisa adigaas kale. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya inaad barnaamijka ka qayb qaadatid. Aad iyo aad lagu sacabiyo hambalyaana kale. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa dabcan idinku guryihiina, meheradiina iyo meel kastoo aad joogtaanba idinkuna aad warcelin kusoo samayn doontaan weydiintaasi. Halkana abaalmarintiina ama goobaha kale gobollada dalka haddaad ku sugan tihiin ay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xafiiska ugu dhow aad ka qaadan doontaan marka halkan ka sheegno su-aal aad kasoo jawaabaysaan.
Su-aalaad ka soo jawaabaysaana, sidaan tilmaamay, lambarka gaaban ee 822 ayaad kaga soo jawaabi doontaan. Wax lacaga ama kharash markaas idigu qoraya ma jiro. U diyaar garooba weydiinta habeenkan caawa aan idinsoo weydiin doono ee warcelinta aad kusoo samayn doontaan. Weydiinta aan idinsoo weydiinayna habeenkan caawa waxayd odhan doontaa: Malakul Jibriil asxaabigii uu isku soo ekeysiin jiray waxa uu ahaa. Malakul Jibriil asxaabigii uu isku soo ekeysiin jiray waxa uu ahaa: ba, Yaxye Alkalaabi; ta, Abibakor; ja, Xaadib binu Cabaas; xa, Subayr binu Cawaam. Mar kale aan ku celiyo: Malakul Jibriil asxaabigii uu isku soo ekeysiin jiray waxa uu ahaa: ba, Yaxye Alkalaabi; ta, Abibakor; ja, Xaadib binu Cabaas; xa, Subayr binu Cawaam. Warcelinta saxda waxaad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad ku soo diri doontaan. Ba, ta, ja kuu sax ku yahay. Lambarka aad kusoo diraysaana wax lacaga oo markaas idigu qorayaa ma jiro. Barnaamijka ka xigeentaan isugu iman doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinaya waqtiyadooda qaaliga asxaabta xagga dambe oo kasoo bixi dooneen barnaamijkan iskudubaridkiisa iyo qeybihiisa iyo soo saaridiisaba qayb ka ah. Waxaan sidoo kale aad ugu celinaya asxaabta igula sugan stuudiyaha oo iyaguna qayb ka ahaa tartamayaasha iyo weliba caawiyayaasha labadaba. Waxaan aad ugu mahad celinaya telefishinada Horn Cable TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa barnaamijkan aad kala socoteen. Isla xilligan, isla goobtan, isla barnaamijkan ayaynu isugu iman doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.